War heedhaha bukaan socod, war dibu socod, war daldumis, war meel ay wax ay ku hadlaan waa waayeen. Wax ayna isku dayinin ma jirto. Hadda waxay weliba kugu cusub waayeel iyo maxay tahay jeero iyo adduun oo dhan bay hadda hire garaysteen. Waxbaa iska yaacaya, waxaan xishoonaynin. Adeer, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi dabadaydaa la baaray oo waxaa laga qaaday, buu yidhi, sawir. Dabadaada miinamaa laga baaraya? Qarxis waxmaa ku qarxin rabtay? Maxaa ummadda dabadaada u geeyey? Subxaanaka ya, wax aan ka hadli karo, wax aan ka hadli kara, nin rag ah oo Soomaaliyeed oo qiimo leh intuu meel soo istaago waxyaabaha uu damcay inuu dowladda ku fawaaxisheeyo ama uu ummadda Soomaaliyeed ceeb uga dhigo oo hadda laciifka ah, 2 jir xataa waxaas kuma hadlo, 2 years old xataa waxaa kuma hadlo, 1 year old xataa hadduu hadaaqaayo xataa waxaas kuma hadlo. Daynaa waxaas inay shame iyo ceeb iyo waxaan dhici karin inay tahay. Dad Islaam ah, dal Islaam ah, ummad Islaam ah, qoomiyad Islaam ah. Subxaanaka yaa cadiim. Warheedhaha Soomaaliyey, ma waalanay? Maxaa inaga khaldan? Maxaa inaga khaldan? Wax weyn baa inaga khaldane. Waxaanu ma aha mucaarad, ma aha. This is not a mucaarad, this is crazy. Nin dhahay dabadaydiyaa la baaray oo dabadaydiyaa intii la qaawiyey sawir laga qaatay. This is not normal. Waxani waa cudur, waa xanuun, waa xanuun. Ma ahan wax oo la dhihi kara mucaarad. Mucaarad, of course, mucaarad waa jiraa. Mucaarad waa okay, waa loo baahan karaa. Mucaarad waa mucaaradi karaa, laakiin tan mucaarad maaha, walaalayaal. Tanu waxa weeyaan sheekada alamtara soo dhaaftay waaye. Tanu waxa waaye mashinadii waaweyneyd iyo wax walba oo xumaana oo dalka iyo dowladda la dabcay in lagu afgambiyo oo wax walba lagu sameeyey oo wax walba la try gareeyey. Tani waxay soo dhaaftay, waxay soo dhaaftay alamtara, walaalayaal. Tan nin dhahaa ee dabadeydii la kala qaaday, la baaray. War inta gabar Soomaaliyeed oo biyada hab u eeg Soomaaliya ku nool oo xuural cayntii adduunka Soomaali, meel walba oo ay adduunka joogaan, ummadda adduunku gabdhaha Soomaali bay u hanqaltaagaan. Qof walbaaba wuxuu dhahaa Soomaali waa wadan qiimo badan, laakiin dadkoodu dad aqoon lama aha. Laakiin dumarkii adduunka ugu quruxda badnaa ayaa ku nool. Waryaa, dumarkii adduunka ugu quruxda badnaa ayaa ku nool meesha aad joogto. Maxaa dabadaada lagu falaa madow? Subxaan Allah, maxaa lagu falaa dabadaada? Dumarkii adduunka ugu quruxda badnaa ayaa Soomaaliya everywhere jooga. Haddii naag la rabo, haddii la raadinayo. War maxaa kuu diiday wax fiican inaa ku hadashin? War maxaa kuu diiday wax kale oo mucaarad ah ku noqotid inaad raadisid? Maxaa kuu diiday inaad wax caddayna oo aad tirahdo, "Alla ilahay, dowladda halkaasay khalad iga galeen, waa la i xiray, waa la jil diray, waa okay. Maxay tahay, waxbaa layga qaatay, waa okay. Xoolaa layga dhacay, waa okay. Maxay tahay, dowladdu si xun bay iila dhaqmatay, waa okay." Annagaa ku caawin lahayn, annagaaba ku garab istaagi lahayn ba dowladda hadday si xun kula dhaqmato, oo dhihi lahayn, "Dowlo, we sorry, laakiin mistake baa idinka dhacay, mistakeaan idinka dhacay cover gareeya," annagaaba dhihi lahayn. Laakiin nin weyn oo meel intuu soo istaagay, wiilka yaroo buurano miskiinka ah, Allah, war wiilka yaa ka waalay? War wiilka waxaa ka waalay group of mafia. Wiilka miskiinka ah waa laga waalay, group of mafia ka waalay. Group of mafia ayaa dhulka ku dhuftay, dhulkay ku dhufteen. War wiilka group of mafia meel xun bay ka tuureen, walaalayaal, meel xun bay ka tuureen. Wuxuu is yidhi adigu Khayre iyo maxay tahay iyo maxay tahay madaxweynaheena qiimaha badan iyo dowladdii qiimaha badnayd baad wax u geysan kartaa, laakiin dhulka ayay la dhaceen, dhulka ayay la dhaceen, dhulka ayuu isla dhacay, dhulka ayuu isla dhacay. Yarka yaroo miskiinka xoogaa kuusan dhulkuu isla dhacay, dhulka ayuu isla dhacay. Afhayeen la kufsanaayo, afhayeen maxay tahay dabadiisa sawir laga qaadaayo. Waxaani wax waa wax xataa xayawaanka looguma sheekeeyo. Xayawaanka xataa waxaa loolama yimaado, noolama imaanaysid annaga waxaa. Shame of you, akhas caleeg yahu. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkaaga ummadda ha ka qabto iyo shar kastoo soo socdaba. Waxaasoo kale adduunka lama sheeginin, saaxiibayaal. Qof xataa Islaam ah oo waxaasoo kale ku hadla oo raba ummad inuu ceebaysto. War mishinada mishino ka waaweyn baad soo samayseen oo bukaan socod iyo group of mafia wax walba ayay try gareeyeen inay dowladda ku baabi'iyaan, inay madaxda sharafta qiimaha leh ku baabi'iyaan, inay Farmaajo ay ku ceebaystaan, inay prime ministerkeena qaaliga ku ceebaystaan. Laakiin hadda sheekadu waxay maraysaa futadeenaa la feeday, futadeenaa la feeday. Futada Allah idinka gooyo. Futadaada maxaa dowladda ku faraysaa, uraysaa? Gabdhaha meel walba buuxo. Haddii gabar loo baahda, gabadhaa meel walba taalo. Gabadhihii Soomaaliyeed oo biyadaha u eg ayaa meel walba buuxo. Ciidankeenna qaranka iyo maxay tahay ciidankeenna dalka iyo maxay tahay wiilasheena dalkooda u istaagay ee dalkooda ku talagalay inay dalkooda ilaaliyaan, hanaga ceebaysanina.
Ha naga ceebaysanina, yaa iskoronyo mafio, group of mafio. Ha naga ceebaysanina, ha naga ceebaysanina dowladda sharafta leh. Ha naga ceebaysanina, maxay tahay, ciidankayga sharafta leh ee qiimaha badan. Ha naga ceebaysanina wiilashada yararka intay dareyska xirteen raba dalkoodii iyo dadkoodii inay mideeyaan oo hagaajiyaan oo dib u soo celiyaan. Ha naga ceebaysanina. Anaan kaa yeeleen, waryaa. Futadaada wax wax ku falaya ma jirto. Futada lagaa gooye. Wax wax ku falaayo iyo wax u baahan iyo wax rabaa ma jiro. Maxaa lagu falaya? Gabdhihii biyo dahabka wakaa, dheeman luulkii Soomaaliyeed ayaa jooga. Dheeman luulkii Soomaaliyeed ee adduunka la garan waaye waxay yihiin, dahab iyo gold ka yihiin iyo dheeman la kala garan waaye ayaa jooga. Ninka futadaada faydanaya, askariga futadaada faydanaya, ma wuxuu waayey gabdhihii Soomaaliyeed ee biyo dahabka u ekaa ayuu waayey? War baryahan waa idinla soconnaa, waa idinla soconnaa, group of mafio. Meesha idin xanuunaysana waa idin ognahay. Wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo horumarka iyo kowda luuliyada cirku qarxay, cirku buluuga laga dhigay, calanka laga dhigay ayaa ka xuntiin. Waa laydin ogyahay xanuunku meeshu idinka haysta, waa idin ognahay. Waa sheekooyinkiini weeyaan aad horay habeen iyo maalin ugu meeraysan jirteen oo u samayn jirteen. Wixii aad awalba samayn jirteen weeyaan. Waxa weeyaan kama gabowdaan xumaanta, kama gabowdaan. Haddana waxaad keensateen waa yeel jeero, islaamo jeero ah oo intay meel iska soo fadhiista madaxdeena qiimaha badnayd aflagaadaynaya oo wadaad maxay tan aflagaadaynaya fanaaniinteena qiimaha badnayd iyo abwaanadii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa. Jeeraad soo kiraysateen madaxa looga jiro oo wareersan oo madaxa looga jiro, jeero aan caqli lahayn oo habeen iyo maalin meel u kala socdaan, day iyo night aan kala garanayn, day iyo night kuwa aan kala garanayn baa soo ijaarateen. Day iyo night kuwa aan kala garanayn ayaad lacag siiseen oo qol ku xirteen. Day iyo night kuwa aan kala aqoonin ayaad maxay tahay xoogaa shilmaana u tuurteen. Bukaan socod, dowladiid. Inta aan nool nahay dowladayda juc ma dhahayso. Inta shicibka Soomaaliyeed nool yihiin, dalkeenu waa safe, dadkeenu waa safe. Guud dambe oo aad horaad usoo gaarteen, 27 sano ayaad soo gaadheen, 27 sano ayaad guulaysateen oo group of mafio habeen iyo maalin dalkeena gubayseen. Maantayto qabiil idin yeelaya ma jiro, qabiil idin yeelaya ma jiro, qabiil idin yeelaya ma jiro. Mudug uma dhalanin nin futadiisa la faydaa. Mudug waa la yaqaanaa taariikhdooda. Nin futadiisa la fayda Mudug kama imaanin. I don't know meeshuu ka imaaday. Futadiisa nin la faydaa Mudug kama imaanin. Hanaga ceebaysanin Galmudug iyo Mudug iyo ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha leh. Hanaga ceebaysanin. Waa la yaqaanaa taariikhaha reer Mudug, waa la yaqaanaa taariikhaha ummadda oo maxay tahay oo dhahayo afhayeen baanu ahaa. Futadaada afhayeen u noqo, futadaada la faydaayo afhayeen u noqo. Qof futadiisa ka warqabin oo dhahay afhayeen ahay, afhayeen yaaba ka dhigtay markii hore? Wixii ka dhigtaaba qaldanaaba. Dowladeenna haddaad lug kusoo darsato, annagana 25 lugaa kugu soo darsanayna. Waa diyaaraan nahay, heegan baan nahay. Haddaa ciidamo samaysateen oo jeero soo aruursateen iyo habro waa yeel ah oo dhaqdhaqoobay oo dheebar xiran haddaa soo aruursateen, annagana waxaan haysanaa yug yamaa yug Soomaaliyeed oo maanta u dhiidhiyay ciidooda iyo calankooda. Waxaan haysanaa yug yamaa yug Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo u diyaar garoobay maanta dowladooda dambe inaan la riixin dhulkooda oo ciidooda iyo calankooda iyo maxay tahay iyo dhulkooda aan la riixinin. Maamooyinka jeeraha ah oo meelaha soo fadhiya oo caruurahoodii warka haynin oo noloshoodii warka haynin oo ku khafiifay Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre. Xaasaska ma kaaga furnaa maku mise tashanaadaa noqone? Farmaajo iyo Khayre habraha ku khafiifay, ha aadin madaxdeena sharafta leh. Annaga miidiyaha noogu imow, annaga halkaan kuu fadhinee noo imow. Laakiin madaxdeena sharafta leh, afkaaga jeerta ah oo balqay oo xishoonaynin oo aadan adduunka iyo aakhirada midna aadan tusbax ugu haysanin oo aadan godkaagii waxba u diyaarsanin oo aadan islahaynba adoo cimri ah, cimri ah oo ceeb ku sagoontinaya adduunkii aad dusha ka maraysid. Aakhira zamanka waxaa la yidhi dadka khaatimo xumada lala maago dharkay soo dhigtaan har cad baa la arkaa ayagoo bilaa dhar ah. Kuwii bilaa dharka ahaydaan ujeednaa hadda oo socda, bilaa dharkii ayaan ujeednaa. Kuwii bilaa dharka ahaa ayaa hadda soo baxay aakhir zamankii. Qof waayeel ah oo cimri ah oo jeer ah oo maxay tahay maanta meeshu alxamdulilah istakfirullah dhihi lahaa, alxamdulilah istakfirullah dhihi lahaa, dowladdii iyo dalkii usoo fadhiistay inuu aflagaadeeyo, inuu madaxdii sharafta leh aflagaadeeyo. Meel walba intay soo fadhiisato Farmaajo, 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 Farmaajo. Afkaaga huurada la iska caday. Farmaajo ha soo hadal qaadin, madaxdeena sharafta ha soo hadal qaadin, maxay tahay, ha soo hadal qaadin Khayre. Yuran haafta inaad ku heshaan naftaada iyo noloshaada meel u raadi adigu, the life for your life meel u raadi. Had 100 yar intii lagugu xiro xoogaa shilimaan laguu soo diro, maamada aan la hadlayaa jeerta intii lagu soo diro shilimaan yareer ah, dowladeenna sharafta badan iyo madaxdeenna sharafta badan, afkaaga huurada leh ee 100-ka daawo qaata ee kiniiniyaasha qaata ee mentaliga ah ka hayso, ka hayso, ka hayso. Adiga iyo ragga la dhahayo waa nala fuulaa dhahayaba.
Ragga nala dhahay uftadii baa nala ka fayda dhahaayo, oo meelay adduunka meelay taariikh ka raacaan intay waayeen, meelay taariikh ka raacaan intay waayeen, iyo meel ay ka bilaabaan iyo meel ay dowladda ka soo galaan intay waayeen dhahaayo, nin baa uftadayda fayday oo markaasuu saa intuu kala qabtuu sawir ka qaaday. Saa intuu nin rag miyaa? Waxaa nin rag miyaa? Waxaa nin rag miyaa? Yaroo buuraroo meesha fadhida, waxa ka yaroo kuusani mar nin rag baa? Nin rag miyaa kaas? Dadkii wuu ceebaystay, kaas wuu ceebaystay, kaas wuu afhayeenka Galmudug aan ahay ku yihi. Ah, Galmudug ha iga ceebaysanin, ha iga ceebaysa. Galmudug waxaa ka yimid halyeeyada ummadda Soomaaliyeed. Taariikh baa ka timid, halyeeyada ummadda Soomaaliyeed baa ka yimid. Ma ahan waxaasoo kale qabiil ma aha. Iskoronyo kasta oo xun oo meel taagan iyo habar kasta oo maanikoobiya oo waalan oo madaxa looga jiro oo jeer calaal jeer ah oo adduunkaba aan war ka haynin oo mara la eg lahaynin oo ayada dhan jeertii jeertii adduunka ah, waxay afkaas ku cadayanaysaa madaxdeedii. Mid kasta oo handhigaab qabiil uu sheeganaya, mid kasta oo waalan wuxuu leeyahay anu reer hebel aan ahay. Reer hebel sharaf lahaa ayaa la baabi'inaya oo la aflagaadinaya. Reer hebel sharaf lahaa ayaa la baabi'inaya oo la maxay tahay la halaagaya, because qofka xunkaa ee qiimaha qaabka daran ee maxay tahay dabadiisa aan war ka haynin, meel lagu fayday war ka haynin, kul andacooniya intuu meel soo fadhiisto asagoo kuuskuusan dhahayo futadaa la iga fayday dhahayo, kaas camal baa qabiil loo sheegaya. Waryaa, dadka qabiiladooda yaa lasoo hadal qaadin oo qof qabiil soo hadal qaadi karaa ma jiro. Oo waa ka xumahay noocaas oo kaleeto futadiisa war ka haynin inuu sheegto dadka. Wallaahi waan ka xumahay nin dhahaa intuu meel soo hadta futadaydii baa la kala qaaday, oo rag eh oo islaam eh oo muslim eh oo dowlad raba inuu ceebaysto oo madax sharaf la raba inuu ceebaysto oo wax kale waayey, wax kale waa waayey, wax kaluu sheego ma jirto, wax kale waa la waayey. Meel kastay galeen wax waa ka soo waayeen. Habra jeer oo meelaha iska fadhiyo maana koobi ahoo dheebaro waaweyn xiran oo carruurtoodiba warhayn iyo waaridkoodi iyo ayaguba wareersamay oo khaatumadii maxay tahay khaatumadii Ilaahay khayrka noogu khatibaan maqli jirne, xumaan iyo sharaf darro iyo qaab darro iyo ceeb loogu khatimay oo abwaanadii ka xishoon la oo sharaftii shalay abwaanadii garabka u ahaa oo garab taagnaa oo markay oydo la oydo heesaha u alifay ka xishoon la, oo mid xanuunsan ka xishoon la, oo mid xayo qaba ka xishoon la, oo mid maxay tahay ka xishoon la, maxay tahay walaalaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee la ogyahay madaxweyne kasta oo Soomaaliya ka maxay tahay madaxweyne ka noqday intay u tagaan inay wax walba waxay awoodi karaan murtidooda iyo heesahooda iyo qiimahooda ula tagaayeen oo ku qiimeynayeen oo ku sharfaayeen oo garab ku taagneen oo tuuta intay u xurteen dalkoodii naftooda u huray. Ma Cabdi Jaaca Shiray gaadhaa? Ma Cabdi Jaaci Ciyaar Jecel bay gaadhaa? Xuseen Shiray gaadhaa? Ma waxay gaadhaa abwaanka meesha ku xiran? Ma waxay gaadhaa maxay tahay madaxweyneyaasha iyo ummadda sharafta leh Soomaaliyeed? Maama maanikobia meel intay soo fadhiisatay madaxdii lagu diray oo lagu diray maxay tahay inay abwaanadii aflagaadayso oo lagu diray maxay tahay 4 sac inay prime ministerkeena dusha ka saaran tahay oo afraad prime ministerka islaanta la soo baaro. Horta maxaa jiray? Prime ministerka way ku haysataa u malaynaya, waxbaa khaldan. Prime ministerka duqdaan maxaa dusha ka saaray? Maxaa dusha ka saaray? Maxaa ka saaray? Waxbaa jiro. Duqda waagi hore dhan waa huruday, maxaa hadda soo kiciyey? Maxaa dowladda dusha ka saaray? Maxaa prime ministerka ay u arki la'dahay? Wax walba waxay leedahay prime inuu noqdo ma ahayn reerkaanu inuu noqdo. Maxaa reerka dusha ka saaray? Oo maxaa prime ministerka dusha ka saaray? Oo maxaa habeen iyo maalin ay ugu taagan tahay Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ka jirta ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaalsanayso? Maamada jeerta maxaa ku dhacay? Jeerta waxaa lagu sii daayaa badda ama webiga, meesheeda biyaheeda iska cabtaa, inay iska nasato waay. Naso, naso, haddii kale wax badanaa miidayaha isku arkeenaa. Naga naso, qof weynaa taa, ma rabna inaan ku aflagaadayna sidaa u aflagaadoonayso oo maxay tahay xayada usoo dhigatay, ma rabna inaan kuula dhigano. Xishood oo awlaadaada iyo reerkaaga iyo naftaada iyo noloshaada u xishood oo Alla ka baq, Ilaahay ku abuurtay ka baq. Ninkaaba iigu daranba maanta, waxaaba iigu daran ninka meel intuu soo istaagay yir dowlad baan ceebaysanayaa, dowlad baan ceebaysanayaa oo dowlad baan ceebaysanayaa. Dowladda maxay tahay nimankii oo xoolihii nimankii oo maxay tahay dowladda ku jiray baa futadayda fayday. War adduunyada Ilaahay Soomaaliyey, weligiin ma maqasheen adduunka intaad nooshahay cimrigaaga oo maxaa la yidhi oo weynaaday muxuu wax ku tusaa? Geel dhalayna waa ku tusaa. War adduunyada Ilaahay tanoo kale ma aragteen? War wax lagu hadlaa la waayey, war 100 mishinaa la dhigay, war qaraxyaa la dhigay, war dadkii Sooboo dhan baa la laayay, war dadkii qaraxyadii lagu gubaa la laayay, war hooyooyinkii carruurtoodii baa la laayay, war 100 mishinaa lasoo dhigay, 100kii mishin waa socon waayeen. Hadda waxay maraysaa futadaana laka taabta. Hadda waxay maraysaa futadaana laka taabtay. Heerkaas ayay marayaan bukaan socod.
Heerkaas ayay waxay ka maraysaa futadaana laka taabtay. Heerkaasay maray. Waxaa lasoo fakeray: maxaan kaloo samaynaa? Halkee wax ka qaadnaa? Adduunkii dhan wax walba waa ku fashilmanay. Halkee marka, halkee aadnaa? Dhinacee wax ka waxaynaa? Dhinacee wax ka waxaynaa? Dowladdan yuug yamaayuug Soomaali ayaa u taagan. Yuug yamaayuug movement ayaa u taagan. Dowladdan ummadda Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee badaha isku gurayay ayaa soo tootoosay oo indhaha kala qaaday. Wallaahi inayna ka yeeli doonin tuug dambe, dhulka dambe, cirga dambe, ba maxay tahay, mid booli cuno dambe, mid raba inuu dalka xaraashto oo dowladda iska wareejiyo. Ka yeeli mayno. Waa loo taagan yahay. Waxgarad oo dhan baa u taagan, hooyo oo dhan baa u taagan, aabbo oo dhan baa u taagan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan. Movement waxaa hadda jira Soomaaliya weligeed hore aan u dhicinin, mana istaagayo movementigaasi. Ever and ever and ever ma istaagi doono. Marka waxaan leeyahay ragga futada laka taabtay dhahaayow iyo kuwa, maxay tahay, jeeraha maamooyinka waaweylka oo meelaha soo fadhiyow oo kuwa dheebarada xirtow, meel naga fadhiista, fadhiista. Ilaahay ha idin fadhiisiya, fadhiista. Waxaad u socotaan intaa ka badan qof idinka yeelaya ma jiro oo Soomaaliyeed. Inaad god nagu ridaan, god already waa nagu rideen. God dambe, biliqa dambe, dagaal dambe, dil dambe, ummadaa gubtaan oo aad dhulka gagadataan, xaaraan bay idinka tahay, nuux bay idinka tahay, nuux bay idinka tahay. Xoolo dambe oo aad dhacdaan iyo Islaam dambe oo aad dhacdaan iyo ummad Soomaaliyeed oo aad gubtaan. Group of mafio waa istaqaanaa. Group of mafio, south ku noolow, north ku noolow, meesha rabta ku noolow, group of mafia calankiina waa dhacay, dhulkuu galay. Group of mafia calankiina waa dhacay, dhulkuu galay. Beera inaad waqti as soon as possible inaad isdhiibtaan oo ummadiina dhinaca ka raacdaan. Calankiina waa dhacay. Anaa taa idin sheegaya, anaa taa idin sheegaya. Wallahi inaad Soomaaliya dambe oo aad baaba'sataan oo aad madaxda baabi'isaan oo aad dhulka ku garaacdaan way dhaaftay heerkaas. Idinkana biidnillah halhalaa la idiin qaban doonaa. Saan idiin sheego, container macaa habrihiina, macaa dheebaradiina, container aa laidinku guri doonaa, container aa laidinku guri doonaa. Kuwa usoo istaagay maanta dalkii waxay ku hadlaan inay waayeen ee waxay ka sheegaan intay garan waayeen, inay hadda iyo kow, maxay tay, raadiyaan wax markay wax waayeen ay dhahaan futadaana laka taabta, futadaana laka taabta. Nin rag oo rag eh oo damiir leh oo intuu TV soo fadhiistay oo media soo fadhiistay dhahayo futadeedaa la kala qaaday, markaasaa ah akhas caleeg, akhas caleeg. Aabbaha waad ceebaysay, walaalahana waad ceebaysay, your own family waad ceebaysay. Iska badaa qabyaalad iyo Soomaali iyo iska daa. You let them down. Akhas caleeg, akhas caleeg. Yarka yaroo kuusanow, shame of you. Alla ku ceebee, waabad ceebowday. Maceeb baa kuu hartay? Maceeb baa kuu hartay? Nin dalkiisii raba, dalkiisii inuu guban raba darteed uu yiri futadaydii baa la kala qaaday oo intii laga qabtay baa futadeydii la kala qaaday dhahaayo. Yahu, yahu. War meeqa gabdhooda Soomaaliyeed oo biyada haweegoo, maxay ta, dayaxa ka qurux badan ayaa joogta? Maxaa lagu falayaa adiga? Maxaa futadaada iyo afaarahaaga iyo huuradaada lagu falayaa? Maxaa lagu falayaa? Maxaa lagu falayaa? Haddaad dowladdan ka daba hari weydaan, annagaa idinka daba reebayna. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idinka daba reebaysa. Movementiga Soomaaliyeed oo dhan baa idinka daba reebaya. Midnimo Qaran oo dhan baa idinka daba reebaya. Dhammaan activistaha Soomaaliyeed oo dhan baa idinka daba reebaya. Laydinkama harayo waxyaabaha aad habeen iyo maalin soo maleegaysaan. Kulli waa lala socdaa. Kulli meeshaa lagu dhigaysaan iyo meeshaa futa dhigaysaan iyo meesha futadiina lagu faydayo waraa laga haayaa. Futadiisa miina maa laga baaraya? Talow maqarxisaa laga baaraya? Waa laga yaabaa inuu isqarxiyo rabay, wax laga helayna waa dhici kartaa. You never know. Laakiin taa noomuu sheegin. Waa lay kufsadu dhahay, soo maaha? Waxaan aaminsanahay ani haddii la baarayna in miino iyo qarxisle laga baaray, haddii kaleetaba wax arkayba inayna jirin oo waxaanan ay tahay wax lasoo alifay oo la isdhahay dowladda ayaad ku, maxay hayta, ku ceebaysan kartaan, ku ceebaysan kartaan, dowladda ayaa ku ceebaysan kartaan. Laakiin mid bay ilaabeen, mid bay ilaabeen. Waxay ilaabeen dowladdan Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaaliya. Waxaana ilaaliya yuug yamaayuug, yuug to yumaayuug ayaa ilaaliya. Yuug yamaayuug Soomaaliyeed ayaa u taagan, 24 hours u shaqeeya, habeen iyo maalin volunteer ugu taagan. Markaa futo lagaa dabooli lahaa iyo futo lagaa furi lahaaba iyo qashin laga soo saari lahaa iyo qashin qarax laga soo saari lahaaba, yuug oo yamaayuug ayaa kuu taagan.
Wax alla wax xumaan aad soo wadana hawadaan ku kala goosanaynaa. Wax alla waxa aad u dan leedahayna kulligaya waan ognahay. Waxa aad raadinaysaana waa hooggiinni iyo haamuu wadaa. Waa laydin yaqaanaa, horey baa laydin yaqaana, group of mafia. Weligiin baad waxaan samayn jirteen, wax kastaa isku daydeen. Rag nool nool baad dhiibteen, kuwa maxay tahay noolnool baad gubteen, kuwa maxay tahay noolnool baad maxay tahay dhacdeen. Wax idinka yeelaya ma jirto. No one idinka yeelaya raqiiska, cheapka, waxa aadna ka fiirsan hadallada maxay tahay nonsense-ka ah oo aad meelaha la wareegaysaan. Wax idinka yeelayaa ma jiraan, waxa idinka yeelaya ma jiraan. Idinka iyo macaajeerihiina waxaa tihiin waa laydin ogyahay. Waxa noloshiina oo dhan tahay waa laydin ogyahay. Noloshiiba intaad qolol yar isku soo wada xirxirteen baa waxay idinkaga dhegtay Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre. Dad baa ku indho kuusha, annagaa ku indho kuulana. Indhahayaga weeyaan. Soomaali oo dhan ba indhahooda yihiin. Indhuhu idinka dhace, nooga daba hara. Indheheenna waa indheheenna. Farmaajo iyo Khayre ummadda Soomaaliyeed ayay qalbigooda dhiseen. Ummadda Soomaaliyeed ayaa hobtoodii u arkay. Ummadda Soomaaliyeed ayay rajadoodii soo celiyeen. Marka adoo diaper xiran iyo jeer iskala weydo oo adduunkaba war ka haynin oo biyaheeda iska dhuuqaysa iyo maxay tahay mid oo futadiisiiba war u haynin, futadiisiiba ninaan war u haynin, asaa ilaa sheegay futadiiya. Sorry inaan dhaha waay, because ninka asaa futadiisa sheegay. Futadiisa ninaan war u haynin oo maskiin oo cunug yaroo maxay tahay kuusan oo futadiisaba war u haynin, dowladdeena far ma soo saari kartaan, farna kuma soo darsan kartaan. Annaga dhanaa idin sugayno, annaga dhanaa diyaar idin ah, annaga dhanaa buntuq idiin wadano, buntuqa idiin wadana. Idinkamana yeelayno inaad raqiiska iyo maxay tahay waxyaabaha nonsense-ka aad la wareegaysaan inaad noola imaataan. Ma idinka yeelayno. Media intaad noo soo fadhiisataan oo video iska soo dubtaan, xalaalay kufsaday subax walba soo dhaha. Bal xalaalay kufsaday subax walba ragow, group of mafia. Hadda waxay idinka maraysaa inaad dhahdaan futadii baa nala ka faydo oo picture laga qaatay. Waxaa dhahdaan maxay tahay wiigaga soo socda oo dhan, caawana afar baa la kufsaday, saakana shan baa la kufsaday. Bal in aad dowladdeena qiimaha badan iyo dalkeena intaasoo kale ka goysaan, because kama goyn kartaan. Wax aad tihiin ma jirto, wax aad tihiin ma jirto. Waxaad ahaydeen group of mafia, kuwa dadka laayay, kuwa dalka dhacay, kuwa ummadda qashay, kuwa ummadda qarxiyey, kuwa ummadda Soomaaliyeed nabad u diiday iyo nolol. Maantana weli usii diiday nabad iyo nolol. Wax idinka yeelayaa ma jiraan, wax idinka yeelayaa ma jiraan. Marba mid soo diro, waxaa dhahdaan futadaa layga taabtay dheh. Marba mid soo diro, waxaa dhahdaan maxay tahay habar waalan, muxuu rabaa Farmaajo, Farmaajo ku waalatay, Farmaajo Khayre reerkooda weligiis asagu aroos buu ku jiraa, weligiis ma noqonin. Ku khafiif, weligaaba khafiif. Ilaahay baa kaa koriyey dadkaa kaa tageen, dayaxay tiigsadeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u joogtaa. Yuug yamaa yuug baana maanta ilaalinaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelaa joogtaan bayse abaabula, oo ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka oo iswada abaabula, oo kulligiin waxaad ogaataan inaad difaac adag dalkiina u noqotaan, oo kulligiin waxaad ogaataan inaad dowladdiina u istaagtaan, oo kulligiin waxaad ogaataan inaan xoog iyo qasab aan dayaxa ku gaarno. Xoog iyo qasab waa inaan dayaxa ku gaarnaa. Waa inaan habar diaper xiran oo mentally ill oo qolta isku xirtay dowladdeena caynaysa, iyo mid maxay haytay crazy ah oo dhahay futadaa layga taabtay oo futadaydaa sawir laga qaata dhahayo. Futadiisa meeqa baraa ku jirtay? See sawir looga qaadan karaa? Bal waxyaabaha raqiiska oo lagu hadlaayo fiirsha, walaalayaal. Waxyaabaha raqiiska oo lagu hadlaayo fiirsha. Waxyaabaha raqiiska ah oo raqiiska ah maxay haytay oo lagu hadlaayo fiirsha. Aniga ma idin kala jecel bukaan socdo iyo mafiyada, group of mafia halkaasi hadda ka buuxaan oo ay aflagaadaynayaan. Do I care? You think inaan anu kala jeclahay? Anigu I'm defending my government, my dowladeyda sharafta leh ayaan defend garaynayaa. Adiga iyo habarta diaperka xiran oo wareersan oo mentally ill-ka ah oo maanakoobiyada ah oo khaatumadeedii cadaabta ku khatibtay, midna waxay igama qaadayaan. Qof waxay ga qaadi karaa ma jiro. Ina Maxamed Jaac Jibriil baa lay dhahaa. Nobody waxay ga qaadi karaa. Ilaahay mooye aadama wax igama qaadi karo. Ilaahay mooye aadama wax igama qaadi karo. Keligay markaan soo fadhiistay oo aan meel aan intaan istaagay aan inaan dalkaygu u doodo go'aansaday, ayaan go'aansaday ogaa inaanan u joojinaynin mid maanikoobiya ah iyo mid diaper xiran iyo mid maxay tahay jeera iyo mid sidaadoo kale caqli yar oo maskaxdiisu intaa tahay waxa qashinkaa soo qoraya. Maanta dhanna waxaa rabtid ku cayta, laakiin waan ogahay meesha aad ku jirto. Inta labada qofoo 200 oo na daawanaya, 190 ayaa waxay yihiin Farmaajo. Anaa taa og. Meeshaasaana daqiiqad minidkiiba lagaaga saaraya, waan ogahay. Maantana yuug yamaa yuug Soomaaliyeed ayaa u taagan Soomaaliya. Yuug yamaa yuug Soomaaliyeed ayaa u taagan dowladdeena. Yuug yamaa yuug Soomaaliyeed ayaa u taagan protected to protect our government.
Yuug iyo maayuug Soomaaliyeed ayaa u taagan in alla inta handicap iyo group of mafia hawada ka bixiyaan, in alla inta habeen iyo maalin u hanjabaysa dalkii, u hanjabaysa dadkii, u malicsanaysa inay rabaan inay, maxay tahay, gagataan dhulka intii hartay inay gagataan. Aabbahay hadduu dhalay, aabbahay hadduu dhalay, hooyaday dhashay, hooyaday dhashay, dalkeena dhibaatadiisa kama yeelayo, dalkeena dhibaatadiisa kama yeelayo. Qof walbow taa ogow, kama yeelayo dalkayga dhibaatadiisa, kama yeelayo habeen maalin inuu madaxdeeda sharafta badnaa uu ku meeraysto. Bugtaa ninbay meeli bugtaa, waa laogyahay qolada meeshu bugto. Bugtaa dadbay meeli bugtaa, bugtaa dadbay meeli bugtaa. Haruuna iyo wiil Banaadir, aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Halyeeyada ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ha iga dhimanina. Nolosha bidhaantay miyay ka bukaan? Haa, koomay ku jiraan. Nolosha bidhaantay miyay ka bukaan? Nolosha bidhaantay ka bukaan. Qaarkood waxaa ku jiro islaamaha oo deebarada xiran. Waa dadkii Soomaaliya oo dowlad Soomaaliya oo nabad qabta wax kusoo bartay, oo dowlad Soomaaliya wax kusoo bartay, oo maxay tahay macaankeeda iyo wanaageeda soo arkay, oo maxay tahay wariyaal iyo jaamacado iyo adduuna kusoo arkay, haddana caytamaayo oo dowladda caynaayo oo bahalkii caynaayo oo dowladihii hore aan hadlinin. Ma fahanteen? Lagama yeelayo bukaan socod. Hadday rabaan ha soo kaxaystaan wax alla waxa meelaha joogo oo dhan, in alla inta jeer adduunka joogta ha soo aruursadaan. Laakiin bukaan socod laba qof keliya ku filan. Anaa runta idin sheegaya, annaga dhanaa u taagan, annaga dhanaa u taagan, annaga dhan ayaa u taagan, waana u taagnaanaynaa forever and ever and ever, ilaa dalkeena uu nin kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed ay nabad ku seexdaan. Annaga ayaa u taagan inta dowladdeena habeen iyo maalin inta ay ka noqonayso, habeen iyo maalin inta ay ka noqonayso. Sucaade Xaaji may garab, aad baan kuu jecelahay, nolow. Dhammaantiin Midnimo Qarantiim aad baan idiin salaamaya walaalahay. Waa xanaaqa, shaqaa ka imaaday, waxaana dhagihii iga soo babaday. War waxaan idhi hadda sheekada dadkii islaamka ahaa ee Soomaaliyeed hadda ma waxay ka maraysaa nin intuu meel soo fadhiisto, media soo fadhiisto, dhahaayo dowladdaana waxaan igu samaysay oo weliba futadayday faydeen. Waxaasi war heer qofkan ma mentally baa, ma daawaa la siiyey, ma okay baa, ma sharaftiisii baa lagu ciyaaray, ma hooyadiis iyo noloshiisii iyo maxay tahay aabihiis baa dhulka lala dhacay iyo walaalihiis? Muxuu yahay qofka? Caadi ma aha. Yarka kuusan, yarka kuusan caadi ma ahayn. Waxbaa khaldanaa xoogaa, caqligana xoogaa wax weyn baa khaldanaa, because nin dhahaayo rag eh oo dhahaayo anoo dumar eh dhimasha gabar yaray ahayd, gabar yaraa hadda kahor meel lagu kufsado la sheegaaye, ilaa last minute waa dagaalamaysa. Nin rag ah ma kula tahay oo kuusan oo meel kuusan ya ma kula tahay oo nin rag eh, nin rag eh ma kula tahay intii la qabto oo la kaxeeyo oo la sii jeediyo oo surweelka laga saaro oo nigiska laga saaro oo futadiisa la kala faydo oo sawir laga qaado, he's okay? Are you telling me that bullshit? That is bullshit. Wax meel geli karaa iyo wax laysu sheegi karaa ma jirto. Bukaan socod, waxaad ku hadashaan iyo waxaad samaysaan iyo meel aad dowladda ka soo gashaan iyo meel aad guriga ka dumisaan iyo meel aad bamba nooga xirtaan iyo miinooyinkiinii wixii baa la-dihiin. Markaa hadda waxay idinkaga hadhay futo ayaa la baaray oo futada dhexdeeda ayaa sawir laga qaaday. Adduunkay ma maqalin futo ayaa la baaray oo futada dhexdeeda ayaa sawir laga qaaday. Halkaas ayay idinka maraysaa.
Bartaasay idinka maraysaa maanta. Iyo maamooyin iska wareersan oo adduunba war ka haynin oo nacnacna Farmaajo yiri Farmaajo oo iska dheebar xiranba, aan warba ka haynbaba adduunyo, adduunyaba war ka harin, aakhirana aan Ilaahay baa og meeshuu geynayo. Ma dadkaas waxaas baad rabtaan Soomaali intaan isugu sheekayno inaan aamino oo aan dhahno, "Alla, maxaa dhacay? Maxaa dowladdii saa u samaysay?" Ya ma waxaas rabtaan inaan aamino? Ma waxaas rabtaan inaan isugu sheekayno? Ma waxaas rabtaa inaan isku sheekayno? Aruna, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin walaalaha qiimaha badan oo sharafta badan oo halganku ku jiro, oo halgankiina waa ujeedaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaad ogaataan, dalkeennu waa noo baahan yahay, dalkeennu waa noo baahan yahay. Waa inaan yug yamaa yug noqonaa, waa inaan ogaanaa in aan bukaan socod iyo group of mafia meelna nooga adkaan, meelna inayna nooga adkaan, meelna inayna nooga adkaan. Habraha ku jiro, maxay tahay, meelaha oo lagu xanaanay dhan ha soo gurtaan. Habraha aflagaadaynaya fanaanadii iyo abwaanadii Soomaaliyeed iyo kuwa isbitaalle ku jira iyo kuwa dhintay aflagaadaynayo, habraha qoola ay ka xishoonayaan aan jirinin oo boqolka kanini isku daldalay. Yug yamaa yug waa inuu soo baxaa Soomaaliyey, dowladeenna iyo dalkeenna ka difaaca dadka Soomaaliyeed ee mentally ill-ka ah, dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan, dadka Soomaaliyeed ee mafia, group of mafiyada ah, dadka Soomaaliyeed ee xaaraanta ka dhargay oo weligood xaaraan cunaya, xaaraantiina ilkaha u lisanayo oo meelay u maraan la xaaraanay, xaaraanay, xaaraanayda ku haya. Waa in yug yamaa yug aan noqonaa. Waa inaad istaagtaan meel walba, waa inaad kulligiin. Abaayo, halkaan haddaa rabta igala soo hadal. Nadiifa Qaran, waa kuu jeeda, am sorry. Haddaa rabta inaa ila soo gasho macaan, dhinacaan igala soo wac. Walaalayaal, please message u dira Nadiifa Qaran. Hadday rabta inay ila soo gasho, dhinacaan igala soo gasho. Marka uma jeedo, halkaan ugama jeedo. Su gabadhaa walaashay ugu soo celcelisay aan baaraya. Baafinayaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. I love you all.
Maxay ahayd?
Maxay ahayd? Maxay ahayd? Nadiifa Qaran, halkaan abaayo message iga soo dir. Nadiifa Qaran abaayo, please magacaaga igu soo gal. Intaad share garaysid page-kaaga tag, markaa message ii soo qor, waa ku soo qabanayaa. Markaa yar kuusan oo waxaa soo baxay yiriftadeedaa la fayday, yar kuusan oo yiriftadeedaa la fayday. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Subxaanaka yaa cadiim. Haynaga baxo midka fuftadiisa la faydaya, hanaga baxo, haynaga baxo. Nadiifa Qaran ee kuma jeedo abaayo, Nadiifa Qaran kuma jeedo, so sorry. Reer Midnimo Qaran, please u dira walaalayaal, message u dira. Wuu iga go'ayaa haddaan aniga damca inaan message u diro.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo.
Nadiifa Qaranay, ma kuu jeedo abaayo, waadna isoo wacday. Am sorry, two times aa isoo wacday. Gabar walaashay oo Midnimo Qaran team ah, halgamaa ah, ayaa message badan iisoo qortay. I don't want inay u malayso inaanan arkin, umana jeedo. Bukaan socod badan baan u jeedaa. Najax abaayo, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah. Waxaa ku jiro halyeeyadii oo dhan baa meesha xaraysan. Marka wiil yaroo kuusan baa soo baxay walaalayaal, wiil yaroo kuusan oo yiriftadaa la iga taabtay. Weligay ma oo xataa la taabtay maaha, waa la kala qaaday, sawraa laga qaatay. Islaamiya maxaa ka khaldan? Maxaa waay xaalkaas? Weligay ma maqal waxaas meelay ka dhacaan, weligay ma maqal oo Islaam ah, waddan Islaam ah oo maxay haytay Islaameed, qof islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo xurmad ixtiraam iyo lagu soo koriyey saasoo kale uma hadla. Hadduu xataa ay ka gashayba oo ay maxay ta kaba gashayba inuu dowladda ceebaysto, waaba ka gashay kaba dhigba dowladda inuu ceebaysto, oo dowladda wuxuu is yidhi alla ilahay line halkaana loo saxay, oo intii wax magaratada iyo group of mafiyada intaa waxay ku maqan yihiin, inta annagu ku maqannahay farxadda iyo wanaagga, ayagu waxay ku maqan yihiin laba line oo isku xiraan: maxaa la qarxiyaa, maxaa la leexeeyaa, maxaan ku prime ministerka ku ceebeynaa, maxaan Farmaajo ku ceebeynaa, xaggeen wax ka xirnaa, xaggeen balaayo ka raadinaa. Ilaan badiyaa la rabaa in la gato, dhulkii inta harartay aa la rabaa in la gato, carruurtii inta la hartay baa la rabaa in la gato, inta hartaa la rabaa badda inay isku daadiyaan. Waa dad xaaraansay u cunaayeen oo u cunaayeen oo u cunaayeen, laga celcelinaayo xaaraantii. Ma rabaan xaaraantii in laga celiyo. Waxay hadda dowladda ugu kacsan yihiin, waxay rabaan inay dadkii fiiqdaan, waxay rabaan inay guryihii dadka ku cunaan, waxay rabaan inay dadkii qarxiyaan, waxay rabaan inay dadkii qashaan, waxay rabaan inay kulligood import export been ah oo bug ah oo canshuur laga qaadaynin inay dalka soo geliyaan. Kulligood waxay rabaan inay nafaqa halkaa iska dhuuqaan oo ummadda Soomaaliyeedna taariikhda ka baxdo. Waxay rabaan dalkii inay gagataan, ummaddii inay gagataan, maxay tahay berrigii inay gataan, badihii inay gataan, oo aan qofna juuq dhihin, oo nin damiir leh iyo nin dadnimo leh oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxay tahay Xasan Khayroo kale ah aynan hawadaba soo marin. Inta maafiya saasay jecel yihiin. Inta maafiya ah waxay jecel yihiin hawadaba inuuna soo marin nin qiimo leh. Ninta maafiya waxay jecel yihiin jas inay ayagu u nimcaystaan, waxa ay haystaanna dibadaha u dhoofsadaan, maxay tahay carruurahooda dibadaha geystaan, dalkana habeen iyo maalin uu noqdo meel lagu hoogay oo lagu ba'ay, oo garoonka maxay tahay diyaaradaha oo maxay tahay ka kaco, ay ka kacaan maafiyadoo dhan ka kacdo, oo maxay tahay musuq maasuq oo dhan ka kaco oo kusoo dego. Saasay rabaan inay sameeyaan. Waxa dowladda loo ceyrsanaya wax kale maaha, waad is ogtihiin, Soomaaliya waa ogtihiin. Ma ii sheegi kartaa sababta dowladda loo ceersanayo? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa sababta loo diiday xataa mucaarad la aragayay dowladdu intuu wax ka dhiso oo maxay tahay waddan kastaa wuu leeyahay mucaarad, laakiin mucaaradyada waddamada kale dowladda ma ku xadgudbaan, sharciga kuma xadgudbaan, maxay tahay constitutionka waddanka kuma xadgudbaan, madaxda waa qiimeeyaan, waa sharfaan. Markii electionka soo dhawaado ayay waxay lasoo kala baxaan kitaabahooda beenta ah iyo kii run ah, whatever ay haayaan ayay lasoo kala baxaan. Ma ii sheegi kartaa dadkan habeenkii ay dowladda dhalatay ilaa hadda u taagan aan duminooy, ragga hala dhiibooy, kuwo kale hala qarxiyooy, boqolaal kun kun qof oo hal maalin hala dilooy, kun kale maalin hala dilooy, dowladda si aan u foolxumayno, si aan dalka uga reebno? Ma garan kartaa sababta ay aaw Nadiifa Qaran ku aaway? Nadiifoy, sorry, bal igu soo celi message, waxbaa ag dhaafay hal mar inaan ku arkaan mooday magaceeda, inaan arkaan mooday bas anaa. Walaalayaalow, Soomaalida dadkaas waxay wax u diidayaan ee ay wiilasha yaroo kukusan usoo dirayaan ee ay leeyihiin futadaan laka fayday dhaha, oo maxay hatay ay barnaamijyadan u samaynayaan, the only thing ay waxaan u samaynayaan waad garan kartaa, waa nabadiid, waa dowladiid, waa daldiid, waa gobonnimo diid, waa ummad isjecel diid, waa soomaalinimo diid, waa only ummad neceb wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Waa qolo rabta ayaga naftooda keli ah, waa qolo u socota oo u ordaysa ayaga naftooda keliya siday u noolaadaan. Haddana waabad ujeedaan oo waxa ay dhaafayaan ma laha. Sucaade iyo wiil Banaadiraa bursaday aa umalaynaa iyo Aruun. Dadkii aaw bukaan socodkii ma yaaceen? Waa ka saarteen miya? Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Hadaayta waxaan arkaya bukaan socod badan oo yaacyaacaya. Nadiifa Qarna abaayo kuuma jeedo, I'm sorry. Xalana mar dambaan ku arkay adoole inaan kula soo galaan rabaa. 300 ayay ku qaylinaysaa kuyi dabaal waaxid. Aqoon iima lihid. Haddaa aqoon ii leedahay saas imaad dhahday. Haddaa aqoon ii leedahay ay og tahay imaad dhahdeen 300 baa ku qaylinaysaa, because 300 waxay tahay ma jirto. 300 waa waxba, waa zero, maalintii baa lagu qadayaa. Oo Nadiifa Qaran, okay, Nadiifa diyaar, waa kusoo qabanaya. Ma kusoo qabtaa? Are you ready? Diyaar haddaa tahay Nadiifa, Soo qabanayaa haddaad diyaar tahay. Wakaas waa kuu soo diray, accept garee. Hay, qof kalaa wataa u malaynaya walaalkeen Wiil Banaadir magaciisii asaga ma aha, so I block you, sorry. Nadiifa, waa ku message kuu soo diray, qabo haddii aad rabta live-ka inaa ila soo geshid, because waa soo wacday dhowr mar. Probably waxaa rabtay inaa live ila soo geshid. Haddaa rabtid inaa ila soo geshid, qabo. Meeli bugtaa bugtaa dadbay meeli bugtaa bugtaa. Bukaan socod iyo maafiyo meel baa bugta, meeshiina waa biskool laadahay, boogay noqotay, boog boog aan daawo lahaynay noqotay. Ee waaba kusoo qabta Nadiifo, waa kusoo qabta, qaba marka hadda waa kuu soo dira abaayo. Saa u dhigo Nadiifa, saa u dhigo abaayo. Haddaadan saa u dhiganin, saas u yaalaa teleefonkayga. Haddaadan saa u dhiganin, ma kusoo qaban karin. Sidaa u dhigo. Nadiifay, saa u dhigo abaayo, sidaa u dhigo, sidaa teleefonka. Haddaadan saa u dhiganin, ma kusoo qaban karo. Haye. Assalaamu calaykum.
Calaykum Assalaam.
Nadiif.
Ah, Jamiila, waa ku maqlaa. Waxa weeye Si fiican aan kuu maqlaa.
Waa maqlee. Soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa. Nadiifo Qaran waa gabar Midnimo Qaran team, waa halgamaa, waa gabar Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo wanaagga dalka, dadka, ciidda iyo calanka u taagan. Dhammaan Midnimo Qaran teamna waxaan nala ku yaqaanaa inaan mar walba dalkeena iyo dadkeena u hiilinayno. Qoladuu raba ha ahaada, aabbahayo ha dhalo, kama yeelayno annagu aabbahayo kuway dhaleen hadday dheebar soo xirtaan oo hadday maanicobiya noqdaan. Annaga ayaa suuqa ka bixinayna.
Sax waay, sax waay.
Soo dhawow abaayo, maxaa ku darsan lahayd? Waxaa soo baxay ku yaroo kuusan oo le maxay ahayd dabadeedaa la fayday oo sawir baa laga qaatay.
Waxay bilaabay, wixii bilaabaye barnaamijka haddaan soo galay muxuu ahaa topiga? Ii dhib hal mar.
Waxaa soo baxay, aan kaa dabageeye, maanta inaad miidiyaha gashay in kale ma ogi, anaa kaaga dambeeyo. Hadda anuu mar dhow baa shaqo markaan ka imid baa waxaan arkay mid yaroo kuusan oo waraysi laga qaaday oo yiri dowladda ciidankii maxay tahay shaqa maxay tahay dadkii oo dowladda u shaqaynayay ayaa meel gashto fuftadayda fayday oo sawirro iga qaateen oo waa ay fara xumeeyeen.
Bisinka bisinka, haye.
Marka waa mid yaroo kuusan oo waa barnaamij lasoo sameeyey, waad iska garanaysaa, ma ogtahay? Hadda ma kula tahay Nadiifoy, adiga ma kula tahay adoo gabar Soomaaliyeed ah, ma kula tahay inay 20 nin hadday isugu kaa yimaadaan inay fuftadaada faydi karaan ama wax kaa qaadi karaan?
May, may, waxaas waa sheekada bukaan socodka la dhah.
Nin rag ah. Nin rag ah oo kuusan oo meel fadhiyo intii loo tago oo sii jeeso la dhaho oo futadiisa la faydo oo haddana sawir laga qaado oo haddana la iska wadwato oo weliba ninkii ragga weli hadlaayo oo nool yahay, ma kula tahay daas okay?
Acuudu billaah. Acuudu billahi min ashaytaan. Bukaan socod ma sheekadaasi keeneen hadda?
Waa sheeko cusub, waa sheeko cusub oo Farmaajo
Haye. Maanta iyo shalay ma gelin, moogtahay, war cusubba waaye, waaba wax laga yaabaa.
Waa sheeko cusub oo Farmaajo iyo Khayre, Farmaajo iyo Khayre heedhe, sheeko cusub oo madaxda sharafta leh.
Marka ma taasay la soo fadhiisteen? Middaa may la soo fadhiisteen maanta oo Facebook iyo hadda socota?
Ha.
Taas waxaan ka leenahay, waxaa la yidhi dameer ceel hadduu ku dhaco koykoyaa lagu dayaa, ma maqli jirta?
Ha.
Marka koykoydii ay taagan yihiin hadda waxa waaye marada inay iska ridaan iyo inay isqarxiyaan ma ogiye, wax kaloo sharafa horta ay haayaan ma jirto.
Qarxis.
Taas
Qarxis. Anigu waxaa irfitadaa laga fayda markuu dhahay, waxaa irfitadiisa waxaa laga dubaayay, laga baarayay qarax.
Miinadaa ku jirta, miinadaa ku jirta umalaynaa miinada.
Ma miinaa laga baaraayo, ma qaraxaa laga baaraayo, maxaa futadiisa maxaa dadka u geeyey?
Horta halkan hambalyaan ka gudbinaya, hambalyaan horta ka gudbinaya 1da Luulyo inta muslimka ah ee Soomaalida ku hadasha. Walaal waa kusoo waxay inta af Soomaali ummadda Soomaaliga, inta muslimiinta ee af Soomaaliga ku hadasha ilaa horta halkan waxaan uga gudbinayaa, iid baan uga gudbinayaa, aad baana ciidankana hambalyaan halkan uga dirayaa 1dii Luulyo hambalyadeeda ayaan horta wada gaarsiinayaa, anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, magaca Midnimo Qaran, magaca dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya meel kastay joogaan, noocay doonaan ay ahaadaanba, waxaan bukaan socod ahaynba. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ciidanka waxaan leeyahay.
Guulaysta, garabkiinaan taaganaya, geeshkayo guulaystaan leeyahay. Intaa xumaanta haddeed Soomaaliya, haddii aad rabtaan wanaagna bannaanku yaallaa, haddaa xumaan rabtaan iyo kolba marba heer in laydinka soo galo, marba war laynii keenana, maanta xumaan iyo waddankiinu inuu dunsanaado iyo in layni baabi'iyo iyo inaydna hore u socon, waxaa caddaynaysa in maanta raggii Soomaaliyeed ay sidii qowmuluud kalkaa intay soo istaagaan waxaan afku soo mari karin ee diin islaan iyo diin gaalo midna ku fiicnayn oo bini aadan u fiicnayn inay halkaa la istaagaan. Halkaasaad ka garan kartaan haddaad damiir leedihiin, haddaad wax fahmaysaan, in maanta xaaladdu laga xun yahay waddan inaad heshaan, in laga xun yahay inaad dhaqaaqdaan, in laga xun yahay inaad maaragta meel gaartaan. Maantay warkaas iska cad yahay oo bannaanka taagan yahay waa midaas hadda aad arkaysiin. Nin halkaa intuu soo fadhiisto uu leeyahay waxbaa laygu sameeyey, subxaan Allah, waxa weeye
Waxbaa lagu sameeyey xataa kuu fiicnaan lahaydaa. Wadaydaa la feeday. Waa la foorariyey.
Bal ka war adi. Marka dadka halkaa maraya maanta, mucaaradka halkaa maraya, weli qofka daba socda ama weli qofka aan fikerayn oo dhahaynin waay qofkaanu uu sumcadiisii iyo sharaftiisii, ninkaa hadda waxaa laga yaabaa dhulka lala galay ee magaciisa la dilay ee raganimadiisii la baabi'inayo, in markuu u yar yahay wax aan macno lahayn oo hal maalin oo qadaa uu dhaafsaday sumcaddii dhammayd ee naftiisa iyo tii waddankiisaba. Horta waa nasiib darradana haysata, laakiin waxaan u malaynayaa waa tii mucaaradka dhulka la geli lahayd midaanu, sababto ah marba waxbaa gadma, tanu mid gadmaysa ma aha, mid soconaysana ma aha. Xag iska daa qof muslima eh, qof gaalaa kama gadmayso, sababtoo ah way diidan yihiin. Waxa weeye waxaas wax horta la maqlay oo la arkay ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka bukaan socodka ah iyo dadka jiran, Ilaahay horta hayna caafiyo, Ilaahay hayna caafiyo. Haddaydna caafimaad inii qorayna, ummadda Allah idinka dhex qabto, sababtoo ah waxa weeye tan waxay tusaysaa sida ciidankeenna iyo waddankeenna iyo dowladdeenna inay hana qaado oon hore u soconno sida loo diidan yahay. Taasay horta na tusaysaa, taasayna caddaynaysaa. Ninkii wax garanaya iyo kii wax fahmayana midaasaa u ah tusaale ugu filan. Horta midaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay qofkaasna sirdoonka iyo dadka dabagala waxna waa in arrintaas dowladdana halkan baaq baan u marinaya. Dowladda waxaan leeyahay arrintaas waa inay daba gasho, waana inay caddaynteeda bannaanka soo dhigto. Caddaynteeda waa in bannaanka lasoo dhigo.
Taas wax jira maba ahanba, taa waa la ogyahay, wax jira maba ahan.
Maya, waa in waa in ninkaa la raadiyo, sababto ah waxa weeye dadka heerkaa gaaray anigu u malayn maa inay Soomaali yihiin. Waa dad Soomaali matalaya oo af Soomaaliga hadda waa la bartay, wax badan bayna burbursanayn, wax badan baa laynaga faa'iidaystay, sida waddankeenna loo boobaa afkeennina loo boobay. Marka
Asagu wuxuu leeyahay waxa weeyaan dee ciidamadeena qiimaha badan oo dalka nabadiisa u taagan oo meel walba xalinta nabadda iyo maxay tahay nabadeynta iyo ilaalinaya qaraxyada baa waxa igu sameeyey, dowladda ayuu u dan leeyahay.
Subxaan Hadda nin Nin nin
Laakiin waxaas oo dhan waa wax feeg ah. Wejigiisa anigu markaan asaga fiiriyey wejigiisa oo barnaamijka la ii soo diray luuqa aan daawaday, he was lie. You can tell qofka markuu been sheegayo.
Maya, in la xiro waayo, in lasoo qabto la xiro waayo, sababtoo ah ninka ciidankiisii dhammaa ee qoraxdaa u taagnaa ee nabadiisa soo celinayay ee rabay waddanka inay hore u qaadaan, ninka maanta shilin dhaafsaday, ninkaas waxaan leenahay waa dambiile, waa in lasoo qabto, waa in sida kuwa Al-Shabaabka isqarxiyuu ka mid yahay ninka, waa in lasoo qabto, waa in tiirka lasoo taagaan leenahay, sababtoo waddan dhan buu ku ciyaarayaa. Waddan askarta markii wax laga sheego ama ciidanka lagu been abuurto, qarankaa la diidan yahay, qaran baa la duminaya.
Of course. Dalka iyo ciidanka iyo maxay tahay wuxuu ka soo horjeedaa qarannimada. Qofka beenta alifayo wuxuu ku xadgudbayaa constitutionkii dhar waddanka dhan, sharcigii ayuu ku xadgudbaya.
Waddankuu ku xadgudbaya, qaran dhan buu ku ciyaaray, qaran dhan buu duminaya.
Haddaad adigu qofkii oo mataqaanaa baaritaanka ku fiican, anigu videogiisa markaan daawaday, runtii markaan daawaday, wax feegaha iila ekaatay hadalkiisa xataa markuu hadlayo. Beside anoo qof dumar ah oo gabar ah, anoo gabar ah ayaan Ayaan horta dhimasho ka xigaa in korkayga la taabto, dhimasho ayaa ka xigaa.
Maya, ninka ama ninka waa in lasoo qabto, ninka waa in lasoo qabto. Ninka waa in lasoo qabto, ninka waa in lasoo qabto.
Marka xagtin ma u jeedin, waxay xagtin ma gaar, waa nin yaroo kuusan oo nimcaada oo soo dhergo, quraacdiisa soo cunay oo yar iska kuusan oo nabad qaba, meel dakar ka jeexan yahay iyo meel xagtan midna ma jirto.
Ka warran. Dee waddan Waxaa laga xun yahay oo ciidanka loo quuri la'yahay inay gaaraan 1-dii Luulyo saa aragtay ay usoo dabaaldegaan iyagoo qurux badan, kiliin ah, meel fiican gaaray, dabaaba in yar ay ka maqan tahay inay soo bannaan baxaan. Intaas waay dad ka xumaaday, mucaaradka ka qaracmay, diidan nolosha baa horta barnaamijkan ka dambeeya, waa iska cadda.
Waxa laga xumaaday waxa weeyaan 1-da Luuliyo wixii dhacay oo Muqdisho ka dhacay ee adduunka dhan ka dhacay.
1-dii Luulyo wixii dhacay oo aan hore u dhici jirin Ee aan hore u dhici jirin baa laga xumaaday. Taas waaye waxa dagaalka keenaysa, laakiin waa in lasoo qabto ninkaa.
Aad weyn.
Ninkaa waa in la raadiyo, lasoo qabto.
Aad weyn.
Waa ninkan, waa Al-Shabaabki waay, waa in lasoo qabto oo maxkamad lasoo saaro ninkaa.
Siday ku qaadato ninka waa in lasoo qabto, maxkamad lasoo saaro. Taasaan leeyahay ani, sababto ah waxa keliya xumaanta intaa la eg loo geysanayo waxa weeye waa naxdintii maalintii 1da Luulya.
Waxaan ku dhahay Wax aan lagu dayinin, wax aan lagu dayinin, Nadiifa Qaraney, wax aan lagu dayinin dowladdan ma jirto.
Dee dowladda ma meelay maraan bay la'yihiin walaal.
Waxa aan lagu dayin waa tii ugu dambaysay. Ha, wax aan lagu dayin male.
Wallahi waa ceebtii ugu weyneyd, laakiin hadday gaareen. Isagana Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa isagoo maxkamad saaran oo tiirka taaga oo wixii ka dameeyey iyo wixii arrintaas soo abaabulay iyo wixii waddanka iyaga sidaas raba inuu u burbursanaado, ciidanka iyagu saa u kala daadsanaado, waddanka iyagu la bilaqaysto oo hadba meel laga gato bay rabaan.
Wuxuu rabaa may wuxuu rabaa baa wiilasha yarka quruxda badan oo tuutaha markay xiran yihiin jirracada ugu tagto oo maxay tahay difaacii dalka dhan iyo amniga ilaalinayay iyo wiilasha weliba la baxay magaca oo weliba Muqdisho kilingareeya ayuu rabaa inuu ceebaysto.
Quruxda aragtay ma arkaysa. Intaasay ka xun yihiin, intaasay ka xun yihiin.
Annagaa u taagan, ceeb ma yeelayno. Ciidankeena annagaa garab taagan.
Taas waxa weeye Sheekadaas way Yes, sheekada way dhamaatay markii inta Facebook la iska soo galo wixii la rabo la sheegi jira.
Annaga ayaa nafteena u hureyna. Wiilasheena annaga ayaa u taagan. Soomaaliyeed.
Hadda tallaabadaa qaado teeda kalea lagula qaadaya. Waxaad samayso tit for tat waaye. Waxa weeye xaqiiqdeedana waa la keenaya, waana lagu soo xidhaya. Ilaahay iidankiis waxaan rajaynaya adoo maxkamad taagan oo kuwa kaa dameeyey oo falkan ka dameeyey, ilaa waa falkan waa fal dembiyeedkii ugu xumaa waay ka dameeyey in iyo adigoo maxkamadda isla saaran baan horta rajaynaynaa. Ninka waa inuu horta saa ogaado, wuu banaanku iskeenay dad iyo wax isla wax dumiya, laakiin iyagaa ku dumayo ku ceeboobaya. Waxay ka xun yihiinna wax kale maaha, waa wanaaggii meesha ka dhacay. Xaggee lagu arkay saq dhexe? Waa ogeydeen bulaleeradii iyo adduunkii dhacay. Maalintii waa la arkaya ciidankii quruxda badnaa. Ninka ciidanka iyaga afka saa ugu fiiriya, iskaba daa wax ka sheega oo dhaa waa lay kufsaday iyo waxbaa inta ka dhacay, saa il dhinacba ugu fiiriyana 10 baa lagu fiirinaya. Waddankaana dowladdaana dhaqaaqday, ummadaanuna garatay danteeda. Ee waxaan dhihi lahaa anigu mucaaradka, wareedhe, sida dantu inay ku jirto waxa weeye idinkoo waddanka dhinac ka soo raacdaan oo mucaaradkiina mucaaradka la yaqaan noqotaan oo maaragtay bal si laydinku doorto. U malayn maayo aniga mucaarad in laydinku raacay waa lay kufsaday iyo saanaan ahay iyo mucaaradnimo dadkuuma keenayso. Waxaan leeyahay sumcaddiina ha gadanina, dhulkana ha isdhiginina, sida mucaaradka la yaqaan u shaqaysta oo waddanka wuxugu taraa in leeyahay dowlad. Ciidankana anaa taas ka xaal marinaya ninkaasna waxaan leeyahay dowlad
Ciidankeena xasilinta qaranka, ciidankeena xasilinta Muqdisho garabkooda ayaa nahay.
Waa sax waaye taas.
Waxaa nin yaroo meel soo fadhiisto oftadeedaa la fayday dhahay iyo nin kale midnana looma joojinayo, iyo in alla intii jambal oo la rabo dowladda in lagu wajalo, jambal intii la rabo in dad lagu baabi'iyo Soomaaliyeed, jambal la rabo in maxay tahay 24 saac lagu afgembinayo dowladda. Waxaasoo dhan waa ujeednaa, waxaan ka akhrisanaya ma jiraan.
Wallaahi waxa waaye waa arrin aad yaab u leh waaye sheekadan, sheeko aad yaab u leh waaye, laakiin waxa
Afhayeena ahay ku afhayeen oo futadiisa haynin xaggee lagu arkay adduunyada?
Daba isaga
Afhayeenaha isku la fayday. Weligay tan camal, qisadaan camal weligay ma maqal.
Tiisa waxay
Afhayeenaan ahay uu dhahay.
Afhayeenka ma wuxuu ku yahay inuu meel intuu soo fadhiisto dhaa waa lay farxumey?
Afhayeen oo futadiisii la war ka haynin, ma futadiisu afhayeen u yahay?
Wallaahi waa arrin aad u xun waaye, arrin aad u xun waaye. Waxa weeye waxaan leeyahay dowladdan ninkii nici lahaa iyo kii ku farxi lahaaba Soomaaliya maantay way tashatay, danteedana way taqaanaa.
Aada weyn. Aada weyn.
Aad baana ugu mahadinayaa dadka Soomaaliya jooga, siiba Muqdisho jooga, oo awal iyaga ahayd dadka aan fahansanayn, laakiin maanta dantooda gartay. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waxa weeye
Aad iyo aad. Maanta afarta koona waxaa ku jirta waa wareey wiilkii la kufsaday, wiilka sida la fara xumeeyey, dowladiibaa fara xumaysay. Hadda waa iska taqaanaa.
Hadda mucaarad
Reer dib u socod, group of mafia waa taqaan.
Mucaarad naf waaye, mucaarad naf waaye, mucaarad naf waaye.
Group of mafia.
Waxa waaye Kolba meel bay aadaan. Hadda waxa waye meel ay ka neefsadaan bay la'yihiin. Marka taa hadday ku neefsanayaan iyaga horta sumcad xumo u tahay. Taasna waa wax la isaga daba tegay 100 arrimoodoo taa ka macquul galsanoo dadka ka gadmi kartay intay sameeyeen ku guulaysan waayeen, taasoo ceeba iyada maba ku gadmaysaba.
Mid kale midaan baloogareeyay magacaaga midaa watay miyaa wiil Banaadir mida caytama ayaan ujeeda oo exactly cala isku calana idiin saaran yahay.
Ummadana Belo kastaa soo gelaysa dee, waxa waaye dadka fiican oo dhan waa lasoo qaadanaa, magacyadooda waa la adeegsanaa, waa laysa soo gelaa. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya waxba dowladdaana ma aha markii idaacad iyo Facebook hal qof keliya ka hadlo lagu lagu dumin jira.
Dowladdan Ciyaalkii yaraa oo hadda dhashay oo aan weli wal maalin gaarin baa ku qarwa.
Baa ku qarwaayo.
Jacaylay u qabaan.
Baa jacaylka.
Marka Bukaan socod iyo group of mafia iyo qolo rabta inay keligood wax liqaan habeen iyo maalin, ayaga iyo macaa islaamahooda iyo jeeraha ay wataan, qof u joojinaya ma laha. Saqiirka yarkaa ku mudaharaadaya, ilmaha yarkoo caawa dhalanaya Ayaa ku mudaharaadaya.
Maya.
Soomaali waa daaleen. Waxaan u taagannahay nabad, waxaan u taagannahay nolol, waxaan u taagannahay dal.
Annagu waddan baan rabnaa.
Ma yeeli doono.
Adduunka Inaan adduunka wax la qaybsanaan rabnaa annagu.
Ma yeeli doono Waxyaabo beenbeen ah oo lasoo qanjara, lasoo maxay tahay, Jambal ah oo la wado oo la rabo dalkeena in lagu dumiyo.
Ururi. Waa saas waay. Annaga ma yeelayno, ma yeelayno. Annaga waxaan rabnaa waddan hore u socdo, waddan barwaaqada adduunka sida u tartamayo u tartama, khayraadkan ku duugan lasoo bixiyo, hore loo wado baan rabnaa. Laakiin ma waxaase nasiib darro ah, dowlad wax qabanaysa markii la arko, haddii maalin walba la dhaho dowladda wax qabanaysa darfahan hayna, laakiin dowladda badda gadaysa ama dadka badda iibsanaya, dadka ciidda iibsanaya, dadka wax xun samaynayana waxa weeye mucaarad ma laha. Taas horta waa nasiib darradana haysata waaye. Wayse dhammaata hadda sheekadaas, way dhammaata hadda. Dadkii lahaabaa usoo jeenstay waddankan oo ah shacabka, not Khayre iyo Farmaajo. Haddaad u malaynaysiin ood qabiil ku xumaynaysid, ma aha. Dadka maanta waddankooda raba oo waddankooda diyaarinaya oo waddankooda raba inuu hore u socdo waa shacabka. Waxa meeshaas hadda ay u socoto gaarsiiyana ma aha Khayre iyo Farmaajo, waa shacabka. Horta taa ha ogaadaan horta mucaaradku, taa ha ogaadaan horta dadka waddankooda alle ka qariyey. Anigu waxaan leeyahay mucaaradkan ha la soo raadiyo. Show laba qof, saddex qof baynu aragnay oo u malaynaa inay dadka mucaaradka ay dhan saa wada yihiin. Anigu mucaaradkan waxaan leeyahay baaris ha lagu sameeyo. Mucaaradkan Soomaali ma aha, Soomaali ma aha. Ama kan Soomaaligaayoo sidaa u dhaqmaayana waa nin
Maya, aniga qaarkood af Soomaaliga xataa ma yaqaanaan, qoraalkooda iyo hadalkooda ay soo qorayaan.
Dadka anigu waxaan anigu waxaan aaminsanahay 100% inay dadkan Soomaali ahayn, Soomaali dad bartay oo wadan dumisa.
Waxaan aniga aaminsanahay Dad la soo kireystay waa qolaa soo kireystay.
Yes, dad Dad la soo kiraystay oo Soomaalinimo adeegsanayo oo af Soomaaligii la baray inay yihiin baan aaminsanahay. Sababtoo nin Soomaaliyihi si kasta u waalay, hadduu waa inay waalan yihiin waa laga yaabaa, ilaa dadka hadda xanuunaha ku wada dhacay inay xanuunsan yihiin. Laakiin waxa weeye waa dadkan dad jiran waaye. Hadduu Soomaali dhaba yahana waa nin jirana, hala baaro. Hadduu kalena hala soo ogaado dadkan dad shisheeyaa ku jira oo waddanka duminaya. Sababtoo ah waxa lagu hadlo ama waxa la qorayo ama waxa waddanka sida loo bahdilayo ama sida la rabo in la isu duleeyo, qof Soomaaliya u malayn maayo inuu yeelayo ama damiirkiisa uu saa u dhintay.
Maya, afreen aad baan kuu salaamaya walaal. Waa runtaa. Dowladdeena jambal loo dhigay iyo dhagax loo dhigay iyo buntuq loo dhigay iyo qarax loo dhigay
Midna wax kuma noqonayso, midna wax kuma noqonayso, insha Allah.
Joojin mayso. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u jeeda runta iyo wanaagga iyo inay rabaan badbaadin ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Runta iyo baashuna meel ma wada galaan.
Waxay u jeedaan Waxay u jeedaan ayaan annaguna ku taageeraynaa oo ku garab istaagaynaa.
Sax waay.
Ummaddan Soomaaliyeed ee maxay tahay waayeelada ku jiraan, ee maxay tahay dadkii isbitaalada ku jira ku jiraan, ee ummaddii kuwaashay dowladda lagu diraayo oo kuwaashay oo afar tagsac dowladda iyo madaxdii sharafta lahayd afkooda huurada la ku cadayayana, kulligood annaga ayaa u taagan. Yug iyo maanyug annagaa ka badan. Inta wanaagga rabta ayaa ka badan tobanka xumaanta wada.
Sax waay.
Marka insha Allah meel kastoo ay taagan yihiin annaga ayaa u taagan.
Maya.
Dowladeennana inay kor usii kacda moogiye hoos uma soo noqonayso. Waa tagta tani.
Waxa waaye dadkan shacab baa hadda dowladdan leh, shacabkaana wada, shacabkaana buubinaya. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaya shacabku inay gaari doonaan maalin aan mucaarad laga waayo, mucaarad wax dhisaayo oo mucaaradada la yaqaano oo xisbi xisbi ma ogya. Horta mucaarad laga waayo, xisbi waa la yaqaan, laakiin mucaarad kan Soomaaliga intay soo barteen waddanka caydiisa iyo burburintiisa un ka shaqaynaya, Ilaahay idankiisa horta waaba la waayey, waana la waayi doonaa. Haddana waaba heerkay marayso, waaba aragtaaba tabartoodii meeshay marayso waa aragtaa. Dadka waxaa sheergaraynaya ama ku faanaya ama commentika ka qorayana waa dad cabursanaa oo maanta isle halkaas halka, laakiin ma xisaabtamin oo ma isdihin pointi intee la eg baad ku helaysaa.
Aad iyo aad.
Kan sheergareeyaa sumcaddu kaga dhimanaysaa, kan waxaas ka hadlayaa sumcaddu kaga dhimanaysaa. Sababta waxa uu jecel yahay waa ceebta waddankiisa iyo xumaanta ciidankiisa iyo dalkiisa. Qofkaasna waa qof garashada. Hadduu u malaynaya in lagu jeclaanayana waa lagu caynaa, waa lagu cambaaraynaa, ma ogi horta laguma sharaf kuma helayo, pointina kuma helayo.
Nin rag oo meel intuu soo fadhiista dhahayo fuftadaydaa la taabtay.
Laakiin ceeb Subxaan Allah.
Yaahu.
Waa wax laga yaabo, laga yaqyaqsadaba. Ilaahay baan ka magan galla kaas, Ilaahay baan ka magan gallay.
Yaahu.
Wuxuuse wax yeelay faamilkiisi iyo gurigiisi iyo ilmihiisi, damageka u weyn uu isgaarsiiyey intuu dowlad gaarsii lahaa waxa weeye waa isaga hadda kii ugu darayd isgaarsiiyey.
Asaga isgaarsiiy.
Ha, tii ugu darayd isagaa isgaarsiiyey.
Wallaahi beenta asaga isgaarsiiy intuu islahaa dowlad ma aragtay.
Ha Intuu islahaa dowlad wax gaarsii, wallahi isagaa isgaarsiiyey. Sababta ah gurigiisii, faamiligiisii baa maanta damageka ugu weyn uu ku dhacay. Waxa weeye wax horaa loo yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontina ma ogida. Waxa weeye maanta
Anigu midda kale oo aan ka soo horjeedo waxay tahay dad waxaan arkaya miidiyaha kusoo qoraya qabiil, kusoo qoraya ninkaa korkiisa. Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed.
Maxay hayto qofka khaldan asagaa khaldan, laakiin yaan qoomiyadan iyo reerdan oo shiikh leh oo shariif leh oo respect leh oo ixtiraam leh oo
Oo waxaas oo waxa markay maqlaan dhalaalaya oo ka xumaanaya yaan wax loo dhimin.
ku jiraan Hal qof oo qaldan yaan loo aflagaadayn. Aniga taasaa nabca.
Horta Soomaalida waxaan u Horta Soomaalida waxaan u sheegaya, war Soomaaliyey, Ilaahay waxa way adiga aakhiradaada u baq. War adiga naftaada iyo meesha kaa dambaysa u baq oo maaragtay wax u dhigo. Qabri madow baa kaa dambeeya, qabiil kuma raacayo. Maxay ay tahay xumaanaa qortana kaama harayso. War hadda ku xisaabtama horta dadkan wax qorayo, wixii meeshaa kuu gala inay weligeed qofka akhriba haddaad xumaan geliso meeshaas aad wax ku leedahay oo dembigaas kuu soconayo. Haddaad qof nabatoy bay kuu soconi mar kastoo la akhriyo. Haddaad qabiil ku aflagaadaysay, haddaad damage qof bini aadan ah oo uu dhibsado aad meeshaa ku qortay, ilaa qofkii kaa cafiyo oo meeshaas uu kaa cafiyo maogiy, qof kastoo akhriya dembigaa waxbaad ku leedahay. War marka u xisaabtama aakhiradiina, waxba ha fiirinina intaad isleedihiin Khayre iyo Farmaajo baa qabiiladaas ee wax gaarsiiya. Adiga le aakhiradaada iyo adduunkaaga ha isku hadlaynin. Anigu intaasaan leeyahay, ha isku hadlaynina.
Aad iyo aad. Ayagana xataa ninkaa khaldamay oo hadda dhahaa dabadaydaa la feyday iyo maxay tahay islaantii waalanba, yaan qabiilo islaameed loo aflagaadaynin.
Acuudu billah.
Anigu taasaa nabcaha taan ka soo horjeeda waxay tahay hadda qaar baa waxay kusoo dulqadayeen oo Galmudug weeyaan, afhayeenkii Galmudug weeyaan, waa reerkii reerkaas nin reerkaas laguma sheegin reer dabadooda la taabto.
Dad Subxaan. Acuudu billaahi.
Anaa hadda wax idiin sheegaya, ree awoogay dabadooda lama taabto, loomana dhawaado.
Acuudu billaahi min
So there is something wrong. The kuuska kuuska asagaa wax ka khaldan yihiin.
Ninka Ninka waa jiran yahay, isbitaal hala geeyo. Inuu xanuunsan yahaba laga yaabo, maskaxayan uu xanuunsan yahay oo laga warhayn.
Mana waa mana ka yeelayo qolooyinka aflagaadaynaya reer dhan, ma ka yeelayno insha Allah. Dadka Soomaaliyeed kulligood waan protect garaynayna, kulligoodna waa dadkayagii. Ninkii qaldan asagaa khaldamay, habartii waalan oo deebarkeeda ku ekaan weyda ayadaa khaldan. Maxay tahay Laakiin ma ahan inaan dhahayo habartaa reerkeedii reerkay ahayd qabiilka.
Iyadaa khaldan.
That's wrong, that's so wrong. Madaxweyneyaal baa ka dhashay oo maamulayaal baa ka dhashay oo sharaf kuwalahaa ka dhashay wadaadaha ka dhashay oo shiiqa ka dhashay oo annagaa ka dhalanay.
Oo culimaa ka dhalatay, oo culimaa ka dhalatay. Dadka yaan la aflagaadayn.
Kulligayo waa awowgaya ayaydayo, kulligayo waa ehelkayga.
War dadka yaan Dadka yaan la aflagaadayn.
Ma yeeli doono kuwa aflagaadaynaya qabiilada kusoo qoraya miidiyaha ee aflagaadaynaya ninkaa qaladkiisa dartiis u aflagaadaynaya qabiilada, ma yeelayno. Joojiya.
Walla waa idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Wallahi ninkaas hadda dembiga iyaga gelayaana ka weyn, mana oga. Ninkaa hadda dembiga iyaga gelayaan baa ka weyn, sababta iyagu yaa ka cafinaya qabiil dhan oo saqiir leh oo kabiir leh oo culimo leh oo caqil leh ya bay wax ka sheegayaan dembiga ay galeen. Marka qabiilkaas oo ay cafis ka dalbaan intay soo fariistaan halkaas is soo dhigaan ma ogiye, cid ka cafinaysa male. Ilaahayna wuu kula xisaabtamaya maalinta qiyaama, waana hor taallaa meeshay ka geli lahay. Marka intaa is leedihiin commenti ku hel ama maaragtay ha lagu xumaantaas.
Qaar waxaan arkay qabiil soo qoraayo, qaar kaloo waxaan arkay kusoo dul qoraayo Farmaajo iyo haddana mid baa halkaa kusoo qoray Farmaajo iyo Khayraa kufsaday.
Subxaan Allah.
Qaar waxaan arkay qabiil kusoo dul qoraayo oo dhahay qabiil hebel, qabiil hebel, wiil qabiil hebel, oo wiilkii caynaayo laakiin qabiilkiisiina caynaayo.
Acuudu billahi min shaytaan.
Qabiilka muxuu geystay?
Subxaan Allah.
Muxuu reerka islaameed oo uu ka dhashay ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa muxuu geystay? Waa khalad.
Wuxuu galabsada male. Waxaas waa
Marka walaalayaal, miidiyaha biliis markaa isticmaalaysaan ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan ha wada aflagaadaynina. Only qofkaas qaldan ayaan aakhiro u dhaadhicinaynaa, kaa keliyaan ka hadlaynaa, laakiin kama hadlayno awowayaasheen iyo ayoyooyinkeen iyo waaridkeen iyo dadkeena iyo dadaan waxba gashan iyo dad la og yahay taariikhdooda oo nin xun oo caqli xun oo jilicsan oo kuusan oo meel iska hadlay, dad yaan loo aflagaadaynin.
iyo dadaan waxba galabsanin in afka la mariyo qabiil dhan Oo waalan oo mentale inuu In loo caayo qabiil dhan afka loo mariyo waa edab darro.
Anigu waa dhib arrintaa.
Waxaas waa dadka aan isku kalsoonayn waay, waa dadka aan hadalka aqoon waay, waa dadka aan meesha ay ka hadlayaan iyo waxay u socdaan iyo aakhiradooda iyo adduunkooda iyo bointiga hadhow dambe waxa kaga imaan doona midna aan ku xisaabtamayn waay. Dadka horta qabiil markiiba ku boodaya, qof qabiil ku boodaya haddaa aragto waa qof jiran. Way jiran yihiin dadkan commentiga hadda caydaa qoraya ee qabiiladaas aflagaadaynaya, waa dad jiran. Hadduuyan jiranayn qabiil dhan ma aadin. Qofkaas wuxuu raba ha ka sheego, meesha isa soo dhiga, isagu isa soo caanbixiye ama cay ama cambaaray aday ku taallaa, laakiin oo soo isagaaba iskeena meesha. Laakiin qabiil dhan, war wallaahi wax kaa cafinaya ma leh, wax kaa cafinaya xataa haddaa cafis dalbato wax kaa cafin.
Annaga anigu dhammaan Activistayaasha Soomaaliyeed, anigu activistayaasha Soomaaliyeed waxaan kulligood kula talinayaa qofka qaldan ee dowladdeena dabca afka inuu la galo ama group mafia, group of mafia.
Isaga aada, laakiin qabiilada ha aadinin.
Walaalayaal, please, ayaga caaya, ayaga uu jawaaba, ayaga ka celiya, qaladkooda tusa, laakiin please yaa qabiilada aan la aflagaadaynin, yaa reer dhan oo meel degan.
Qofka xataa madaxda qofka madaxda xataa haddaa rabto inaad dhaliisho, isaga waxa uu aad u dhiibatay ku dhaliil, laakiin shaksi ahaan, shaksi ahaantiisa iyo qoyskiisa iyo naftiisa say u egtahay iyo siday u samaysan tahay waxa ka sheegi.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii aad u dhiibatay ku dhaliil oo ku maag oo meesha aad ka dhaliilsan tahay sheeg. Taasaan idin leenaha anagu.
Intaasaan idinla hadlaayay maanta to qabiil ma soo hadal qaadin, laakiin asaga caradiisa ay haysay awkuusow iyo maxay tahay jeeraha iyo waxa la waxaan arka waan marinaya, waxa la waxaan arkaan marinaya, laakiin Awowayaashay iyo ayooyooyinkay iyo dadka sharafta leh iyo ummadaas dhamma dhan ee Ilaahay abuuray, ee qabiilka dhan ee Ilaahay abuuray oo culamo
Saas waa. Cilmi iyo caamaba leh, yes.
Ma aflagaadaynayo, mana aflagaadayn karo, mana rabo wax ayooyooyinka iyo awowayaashay aan maxay tahay aan aflagaadeeya, mana matali karo. Nin futadiisii matali waaye ma matali karo qolo. Marka asaga le Ha.
Qabiil ma matali karo. Isagaaba damage isgaarsiiye maanta.
Dhahayo anoo iska fadhiyaa lay foorariyayo, la sawir laga qaatayo cabaar. Ninku muxuu ahaa? Ma boombala asaga? Boombala miya? Boombala miya?
Jamiilay, waxayan ogeynba ninkaa qabiilu matala iska dhaafe. Maanta anigu halkaa waxaan u fadhiyaa oon ogahay oon ku fadhiyaa in ninkaas qabiilu matalo iska dhaafe, naagtuu qabay iyo ciyaalkiisa ay ka cararayaan oo magaciisa aanay sheeganayn. Taasaan ogahay, iska badaa qabiile. Sababta nin halkaas waxaa la soo fadhiistay maanta u malayn maayo xataa qoyskii uu ku dhex jiray inay dhahayaan annaguna yaa ama annagaa wax wadaagna. Qof kasta wuu ka cararaya.
Wallaahi abaayo been yaana kuu sheegaynin.
Marka qabiil see loogu saaraa qof Sumcadiisiba dadkii isaga ku dhawaaba ay ka cararayaan?
Nadiifa qaranay, waxa ugu badan oo isoo geliyey ninkaa carada aanu qabo iyo xanaanka xanaaqa aanu qabo, because I feel like gacmaha muxuu ku haystay? Haddii xataa Let us say
Wallaahi anigu ilaa shalay ma soo ma fiirinino, waan yaro mashquulo xoogaa, meelaan ku mashquulo. Waaba yaabayba hadda markaan sheekada maqlay, waaba qaadan waay. Waxaan dhahay waxaa laga hadlaayo maadaa wareersan mise dhagahaagaas maanta si kale hadalka ugu dhaca?
Maya Mina siduu u hadlaayo, maaragtay, qof kam ah ee qof kam ah oo waxba gaarin oo caafimaad qaba oo meel fadhiyo oo le intuu dhaho waa la i qabtay, dharkiyaa la iga saaray, suumiyaa la iga saaray, waa la i foorariyey.
Caadi billah. Caadi billah. Maxaa isagu maxoolaa?
Intaa gacmaha ma beriisu ku haystay? Hadday dhacdo xataa, let us say filinkan waa fake, waa ujeedaa, laakiin let us say nin rag ah oo Soomaaliyeed oo rag ah maa yeeli lahaa shaarkiisa in la taabto?
Bismillah. Maya. Afkase afkase maya afka Walaal, afka sharooto maa uga dheganayd xataa qaylada iyo maaragtay dagaalka iyo maxaa isaga daraa Shalay baan waxaan daawanayay nin iska dhigaya inuu hadlayo.
No. No. No.
Wuxuu leeyahay Farmaajo iska dhigaya, codkii Farmaajo matalaya. Wuxuu leeyahay nin dhan waay, wuu isa soo duubay, codkiisu soo duubay. Wuxuu leeyahay haa, maxay tahay Puntland ba sir baa inii hayaa buu meesha kusoo qortay. Markaa furto wuxuu leeyahay haa, waa saan waaye, waa inaanu Hawiye saan yeelaa, waa inaan hebelow saan yeelaa, waa inaan kan yeelaa. Wuxuu codkii Farmaajo iska dhigaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waa kaasa, haa, waxaan dhahayay aan iska qabanno, aan saan yeelo. Marka dadka waxaa samaynaya ee dowladoodii iyo dadkoodii iyo inay qof been warnabka waxaa la yidhi, wallaahi nabiibiyaha wax ka xun ma laha. Qofka nabiibiyaha ee dadka isku dira wax ka xun ma laha. Nin dhan oo hadda nin weyna weeye, codkii wuxuu raadinayaa inuu iska dhigo madaxweynaha oo uu cay ka sameeyo oo hal qolo u tuso inay waddankii dhan haystaan, dad kalena uu caayo. Dad baa sheergaraynaya, commentiye ka qoraaya. Kuwaa commentigiisa waxay kusoo qoraayeen, bal fiiriya haddii wax badan baa inii sheegnay in waddanka in aad gumaysi ku jirtaan, ka kaca meesha. War dad yahow, nabka wax ka xun ma laha. War nabka naar waa ka kulliyo. War wallaahi aakhiro su'aal baa inii taalo. Hadda waa nooshahay ama waa hadli kartaa ama waxbaa qori kartaa ama beenbeen baad wax u matali kartaa, waad samayn kartaa waxaa rabto, laakiin maalina maanta ahayn baad ka jawaabaysiin. War hoy, waxaan dhihi lahaa aniga waxaa socda fidmaa socota, ma qiyaamadii la sheegay baa lagu jiraa. Wallaahi qiyaamihii yaa taagan meeshaan. Dad baa Ilaahay ceebaynaya, dad baa Ilaahay bannaanka keenaya, sababta ah munaafiqiintii ku dhex jirtay waagii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay markii dambe wuu ceebeeyey magacooyadoodii iyo iyagii iyo kulli bannaankaa la keena. Haddana sheekadii aa socota, munaafiqiintii aa Ilaahay soo saaraya, iyagaa afkooda isku soo saaraya, iyagaa gacmahooda isku soo saaraya, iyagaa bannaanka iskeenaya. Taasaan anigu u arkaa wallahi waxaa socda hadda. Munaafiqiintii baan bannaanka Ilaahay keenaya, marada Alle ka ridaya. Markaas iyagu isceebaynayaan, iyagu bannaanka iskeenayaan, iyagu war beena duubayaan. Ma oga in wax kaleeto oo ciqaab Alla ah ay bannaanka keenayso, sababta ah hadhow dambe beentaada markii la ogaado ama wixii lasoo ogaado maat. Marka waxaan leeyahay beenta iska daaya, beenta iska daaya, ummadiya beenta iska daaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, beenta iska daaya.
Ilaahay ha laga baqo.
Dowladdan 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 shacabkeeda u kacay, shacabkeedaana difaacanaya, shacabkeeda difaacanaya.
Ilaahay ha laga baqo. Laakiin hadda abaayo Abaayo, dowlad mataqaanaa, qoladii group of mafia oo dhan ayaa hadda waxay hire garaysteen oo kulli waxay aruursadeen dadkii xanuunsanaay oo dhan. Mid walba qol bay intay ku xireen.
Dadka xanuun iyo dadkii Soomaalida aan ahayn. Wallaahi Jamiila adaa ku haystay, mid baa cay ii soo qoray, waa daba galay, waa Oromo rasmiya ka war.
Ka waran oo Soomaali bartay oo xataa aan Muslim ahayn, Oromada muslimka aan ahayn, xataa Oromo muslina ma ah.
Maya, dad Soomaaliyeed dad
Ka war.
Dad Soomaaliyeed abaa oo xanuunsan ayaa buuxo. Dadkii Soomaaliyeed oo xanuunsanaa oo dhan bay soo haayargaraysteen qoladii oo group of mafia. Markaasay maanta dhan waxay samaynayaan dowladda caaya la dhahayaa, dowladda caaya.
Iyagaa wax ku waayeen the grand movie, iyagaaba dhulka galeene. Hadda kuwa aan la aqoon, iyagii ka caansanayo la yaqaanay baaba wax laga dhegaysan waaye. Shilinka ha iska dhamayninaan dhihi lahaa, shilinka xaaraanta ha hesheen iska haysta, jeebka ku haysta, dad ha iska siinine, idinkaa wax keeni weydeene.
Miyaad arag islaamo jeero ahoo guryo ku xirxiran oo intaa dowladda caynayo, intaas fanaaniintii iyo abwaanadii iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aflagaadaynaya?
Dee waxa waaye dad wax nolosha ka dhacay waaye. Qof nolosha ka dhacayna waxa weeye wuxuu inta badanoo wax aydana hadda waa dadkan qurbaha jooga. Runta markii la sheego, dadka waddanka dumiya ama dadka ummadda shaksi caaya ama qabiil ha caayaan ama maaragtay madaxdooda ha caayaan, dadka ay ka dhimatay maskaxdii ka dhimata oo damiirkii ka dhinta waa dadka inta jooga. Inta badan say u badan yihiin waa dadka inta jooga. Markaad fiiriso dadkaasna waxa weeye iyagayaaba nolosha ka dhaceen. Horta muxuu qof isagiiba aan waxba haysan oo isagiiba wareersan oo isagiiba laga yaabo inuuba waalan yahay, maxaaba laga dhegaysanaa? Dadka dhegaysanayso kama xumo. Marka war dowladdan shacab baa u ilaashanaya, shacabkaana ma aha Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Dowladdan shacab baa leed, waa dowlad shacab, shacabkeedana u kacay, shacabkeedana ilaashanaya. Waxaan dhihi lahaa yuu tareenku kaa tegina, gadaal ka soo raaca, ka soo raaca gadaal, xumaantana iska daayo, la imaada, cusbiyo noqda oo waxa ku tartantaan iyo waxaad ku dhaliilsantihiin iyo wax aad qabanaysiin soo bandhiga si dadka aad u heshaan. Laakiin cay, war cay meel laguma gaaro, cay madax laguma noqdo, cay waddan laguma bedelo, cay maxay tahay ma sii socoto. Laba beri baa lagu sheergalaynaa. Maalinta meeqaa caytami jirtay oo maantana suuqa ka baxday oo saa loo daawan jiro, 10,000 iyo 20,000 gaari jirta markay saa usoo galaan maanta.
Aflagaadada qabyaaladda weliba anigu qabiil baan nabcahay.
Maantana yaa daawad?
Wuxuu yahay asaga farta ka saar, laakiin qof xun qabiil reer dhan oo qiimo badan ma matelo.
Qabiilka qabiilada la iska daayo. War qabiil yaan la caayan. Qofkaas waxaad dhehayso isaga dhe, laakiin qabiilada qof qabiil caynaya haddaa aragto waa qof jira.
Ninkaa kuusan iyo inta bukaan socda iyo inta group of mafia qabiil ma matelaa.
Maya, horta xaal baan bixinayna, annagaa xaal ka siinayna ciidanka sharafta leh, dowladeenna, dadweynaha. Waxa weeye arrintaas arrin aan meel jirin inay tahana way iska caddahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in inta xun oo waddanka nabadda u diidan in Ilaahay naga qabto, sababtoo ah Ilaahay inuu naga qabto, inta wanaagsanna uu kor yeelo.
Filmaanta badan, filmaan badan Soomaaliya ee la socda, filmaan badan ayaa laydiin soo dhejin doonaa, filmaan badan oo ay matalayaan filinkii mataqaanaa Cali Dheere iyo maxay tahay Caawa iyo Gaalkacyo iyo filinkii Cali Dheere wuxuu ka socdaa Shaleemada Igatoore, Shaleemada Igatoore. Lacagta waxa weeyaan $5. Midkii soo geli waayena waa dhalaya inankiis. Filmaan badanaa laydiin soo dejinayaa, ogaada haddaba la socda.
Maya, waddanka waxa waaye meel cidla ha ku daalinina dhe, meel cidlaa maaragta ha ku daalinina dheh. Intaasaan leeyahay. Waxa waaye taasna waxa waaye dowladdana waxaan leeyahay arrintaas ninkaas waa argagixisay, ha lasoo qabto, maxkamadda la saaro, sababtoo ah waxa uu
Maya, waxbuu isku dayay, laakiin waa midka yaroo kuusan waa banjaray, laakiin waxbuu isku dayay kolley filinkii
Isagaa lasoo qaban doonaa isaga. Hadda waxaaba laga isagaa lasoo qaban doonaa. Aniga waxaaba ka yaabay in xataa meesha uu leeyahay waa lagu kufsaday laga waayo, markii la daba galo meelo kaleeto loogu tago isagoo jooga ya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye taas.
Najax ma soo qabtaa? Najax, are you ready?
Marka waxa waaye aad iyo aad baan ummadayda u salaamaya, ciidankaygana aan ugu hambalyeynaya, dowladdaydana waxaan leeyahay hore u soco, shacabkaaga ku jecel, waxaad qabatana way muuqataa. Annaga waxa weeye lacag bay qaateen iyo hebelo way yihiin iyo kan iyo qofkii wax maanta waddanka ama wanaag sheega ama wax fiican sheega waxaa lagu dhihi waxbaad qaadata. Dadkii hunguri ma ogiye, wadaninimaba kuma jirto, moogta wadaninimaba kuma jirto. Laakiin nin walba Ilaahay baa xaalkiisa og. Waxaan leeyahay waa aad baan u salaamaya ciidankayga, hambalyo weyn baan u diraya ummadda Soomaalida, hambalyo weyn baan u diraya. Waxaan leeyahay hor u socda, bukaan socodna waxaan leeyahay qolof moos kastoo aad dhigtaan idinkaa ku jabaysaan, taasaan idin leeyahay. Ilaa ciidankiisa aad baana kuu salaamaya. Markaa ka baxdana isoo wac, waa kuu baahnahay insha Allah.
Insha Allah. Haya abaay macaan, khayr aan isku Thank you so much.
Haye macaan. Haye.
Abaayo.
Haye, aad baad umahadsantahay macaan.
Isku walaalayaal khayr. Adi damiya.
Waba iga damilaa, igu faras garoobe.
Sug, anaa kaa
Aba kari la'a, wuu iga faras garoobe. Taleefonkaa waa iga ciladaysan yahay mogtood, maba baxaayaba.